Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ardayay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee idiin soo diyaarisay wasaaradda sayniska, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa cashar xisaaba fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe. Waxaynu ku guda jirnay casharadeenii tirooyinka, qaybtii qaabka aljabrada loo xisaabinayay oo cutubka labaad ahayd. Waxaynu maraynaa casharkii sagaalaad ayaynu caawa qaadanaa insha Allahu tacaala. Casharkaas sagaalaad wax halkii uu inoo marayay baynu kasii anba qaadi doonaa. Waaya, waxaa lagu yidhi ku qor tirooyinka maqan buuggaaga layliga. Dhammaan waxaa halka aad ku arkaysaa tirooyin maqan. Tirooyinkaa maqan buuggaaga layliga ayaad ku qoraysaa. Qaababka ay tirooyinkaa maqan ugu yaalaan halkaasi, bal hadda halkan sabuuradda ka soo eeg. Waxaa halkaa lagu siiyey goobooyin ayaa halkaa ku yaalla, isgarab yaalla, goobooyin saa isku garab yaalla ayaa meesha lagu siiyey. Shan goobo ayaynu halkaa ku haysanaa. Shantaa goobo aynu goobta ku haysano, goobada koowaad waxaa inoogu qoran hal, goobada labaad way maran tahay, ta saddexaadna waxaa kuugu qoran saddex, ta ku xigtana waxaa kuugu qoran afar, ta afraadna way maran tahay. Taasi waa qayb. Waxaa ku ag yaalla intaa in leeg oo goobooyina haddana shan goobo kalaasaa ugu ag yaalla: 1, 2, 3, 4, 5. Shan goobo ayaa halkaa isku ag yaalla. Shantaa goobo ee kale, goobada halkaa kuu taalla waxaa ku qoran shan, ta koowaad, labaad iyo saddexaad way maran tahay, ta afraad waxaa kuugu qoran laba, ta shanaadna way maran tahay. Halkaa goobooyin baa ku inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan ka hooseysa aynu ku haysanaa saddex gees ama saddex xagal, qofba siduu yaqaano, saddex geesood. Saddex geeska koowaad, saddex geeska labaad ee la jaarkaa oo ay ku qoran tahay saddex, saddex geeskaa saddexaad oo ay ku qoran tahay afar, iyo saddex geeska afraad oo isaguna maran oo aanay waxba ku qornayn. Waay, agteeda waxaa kuugu qoran shan saddex gees ayaa iyagana ku yaala. Qaybtaasi waa qayb, way kala qaybsan yihiin waxani. Halkana waxaa inoo yaala 1, 2, 3, 4, 5. Shantaa iyagana qaar bay tirooyin kugu dhex qoran yihiin. Ka labaadna, ka labaad oo ay kugu qoran tahay afar, iyo ka kaloo ay kugu qoran tahay saddex, iyo ka u dambeeya oo ay kugu qoran tahay hal. Intaasaad meesha ku haysataa. Waxaa lagu yihi ku qor tirooyinka maqan buuggaaga layliga. Waxaa la doonayaa goobooyinka inaad buuxiso oo waxa ka maqan inaad meesha ku buuxiso ayaa lagaa rabaa. Waayahay, waxa ka maqan wax la yidhaahdo horsanaanta ayaad eegaysaa. Horsanaantu waa maxay? Waa sida ay tirooyinku u kala sarreeyaan ayaad u eegaysaa, sida ay tirooyinku u kala horeeyaan ayaad eegaysaa. Tusaale, haddii tiradaadu ay 1 ka bilaabantay, hadday 2 ku xigto, waxaa kusii xigaysa maxay? Saddex. Waxaa kusii xigaysa afar, waxaa kusii xigaysa shan, waxaa kusii xigaysa lix. Sidaasay u soconaysaa. Waa horsanaan baa la yidhaahdaa. Haddii laakiin xagga sare ay kasoo bilaabantay oo ay 10 kasoo bilaabantay, hoos baad usoo soconaysaa: 9, maxaa ku xiga? 8, maxaa ku xiga? 7, maxaa ku xiga? 6, maxaa ku xiga? 5, maxaa ku xiga? 4, maxaa ku xiga? 3, maxaa ku xiga? 2, maxaa ku xiga? 1. Marka marna hoos baad usoo soconaysaa ardayow, marna kor baad usii u noqonaysaa. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Labada dhinacba inaad u qaybsantahay baa lagaa doonayaa, oo aad mar kor u socoto tiraahdo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haddana aad tiraahdo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1. Inaad labada dhinacba korna u socoto, hoosna usoo noqoto, oo aad labadaba tirada u akhriyi karto, taasaa lagaa doonaya. Ta la tijaabinayo ee la rabaana waa taasi weeye, iyadaa tijaabada lagu wadaa. Marka hadda waxaa halkan kuu yaala 1, tiraa maqan, 3. Ardayo, maxaa 1 iyo 3 u dhexeeya? Sheeg. 1 iyo 3 maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya 2. Labaad halkaa ku qoraysaa. Waaya, jawaabtii markaa maxay noqotay ardayow? 2 ayaa u dhexeeya. Maxaa kuugu xiga? 3. Maxaa kuugu xiga? 4. 4 maxaa kuugu xiga? 5 baa kuugu xiga. Shantii baad iyadna qoraysaa. Waaya, qaybtaasi waa qaybtaa iyadu. Aynu u gudubno qaybta kale. 4 maxaa ku xiga baynu nidhi? 5. Waaye, bal qaybta kale haynu usii gudubno. Qaybtana waxay kaaga bilaabantay 5 bay ka bilaabantay. Halkaa laba ii yaalla. Markaa 5 iyo 2, laba tiraa u dhexeeya. Shantii ma kor bay u socotaa mise hoos bay usii socotaa? Tiradani may badanaysaa mise way sii yaraanaysaa? Sida halkaa inooga muuqata, tiradani waa tiro sii yaraanaysaa. Marka waxaad leedahay 5 maxaa ka sii yaraa? 4 maxaa ka sii yaraa? 3 maxaa ka sii yaraa? 2. Waad iga arkay, hadda labadii waad soo gaadhay. Haddaad labadaas soo gaadhi weydo, khalad bay noqonaysaa. Maxaa ka sii yar? Hal baa ka sii yar. Kadib halkaa maxaa inoo gelaya markaa ardayow? Halkaa waxaa kuu gelaya 1, 4 baa kuu gelaya. Maxaa ka sii yar? 3 baa kuu gelaya. Maxaa ku xiga? 2. Wakaa ku yaala labadii ay kuu taallo. Okay, 2 maxaa ka yar? Hal baa ka yar. Sidaas ayaad markaa halkaana uga buuxinaysaa. Marka maxaynu leenahay? Hoos u soo noqo. Waxaa halkaa inoo yaallaa waa 4. Maxaa kusii xiga? 3. Maxaa kusii xiga? 2. Maxaa kusii xiga? 1. Halkiina halkaasuu ku yaalaa. Waaya, taasina waa taa. Bal hadda waxaad u socotaa qaybta kale ayaynu u soconaynaa. Tiradeennu waxaabay ka bilaabantay 3 bes. Marbaa markaa tirada lagaaga bilaabayaa dhexda. Haddaan tirada kaaga bilaabo 11 oo ay kor u socoto, maxaa igu xigaya? 12 baa igu xigaya. Haddaan tirada kaaga bilaabo 24 oy hoos usoo noqonayso, maxaa ka hooseeya? 23. Waa inaad markaa saa u garataa. Haddaan ku idhaahdo 29, maxaa ka sarreeya? 30. Haddaan ku idhaahdo 28, maxaa ka hooseeya? 28 maxaa ka hooseeya? 27. Waa inaad markaa tirada ka sarreysana sheegtaa lagaa doonayaa, ta ka hooseysana sheegto. Sidaa daraaddeed waa inaad horsanaanta tirada, horsanaanta siday u kala horeeyaan waa inaad ilaalisaa. Horsanaanta yacni siday isugu xigaan markay kor u soconayaan iyo markay hoos u soo noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaad u akhrido 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aad soo celiso haddana oo tiraahdo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Waa inaad dib usoo tiriso ayaa ardayga lagaa doonaya. Teenan hadda waxay ka bilaabmaysaa 3 bay ka bilaabmaysaa. Markaa 3 waxbaa ka horeeye. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya ma 4 baa? Haddaan 4 idhaa, sawta 4 halkaa kuu taalla, khalad bay noqonaysaa, soo maaha? Markaa tirada ka horeysa 3 ma tiro ka weyn baa mise waa tiro ka yar? Waa tiro ka yar. Oo maxaan ku garanayaa inay tiro ka yar tahay? Dee 3 waxaa kusii xiga 4 oo ka weyn. Marka waxaan arkayaa inay tirooyinkaygu sii weynaanayaan. Tirooyinkaygu way sii weynaanayaan. 3, 4, kor bay usii socdaan. Marka xagga ka hooseysa 3 kasoo dhaqaaq. 3 maxaa ka hooseeyey? 2. Labaad kasoo dhaqaaqaysaa. 2 maxaa ku xiga? 3. Maxaa ku xiga? 4. Maxaa ku xiga? 5. Markaa tirada saasay sax kuugu noqonaysaa. Marka waxaad leedahay ardayow, maxaynu kasoo dhaqaaqnay? 3. Maxaa laakiin ka horreeya baa lagu yidhi? 2. 3 baa ku xigta, 4 baa ku xigta, maxaa ugu dambeeya? 5 baa ugu dambeysa. Waaye, teenan ugu dambeysa bal haddaba haynu eegno. Waxaa halkaa inoo yaalla 4, waxaa ku xiga 3, tiraa ku xigta, hal baa ku xiga. Haye, maxaa inaga maqan? Tirada inaga maqan waa maxay? Bal buuxi hadda meelaha bannaan. Halkaa tiradeennu ma kor bay u socotaa mise hoos bay u socotaa? Inaynu garanaa muhiima. Waxaad eegaysaa labada nambar ee isku xiga, labada tiro ee isku xiga ayaad eegaysaa. Hadday labadaa tiro tirada hore ay weyn tahay, ta dambana yar tahay, hoos baad u tirinaysaa. Hadday laakiin tirada hore yar tahay oo ta dambe weyn tahay, kor baad u tirinaysaa. Hoos u tiri macnaheedu haddii 4 lagu siiyo, 3 hadday ku xigto, hoos baan u soconanaa. Marka iminka halkaa maxaa inoo yaala? 4. Maxaa ku xiga? 3. Hoos baa loo socdaa. Maxaa kusii xigaya 3 markaa? 2. Labaad halkaa ku qoraysaa. Markaa halkaa maxaad ku qoraysaa? 2 ayaad halkaa ku qoraysaa. Maxaa kusii xiga? 1. Hoos ayaa tirada u wadaysaa, hoos hoos baad usii soconaysaa. Dib usoo noqo. 1, 2, 3, 4. Halkaa bannaan maxaad gelinaysaa markaa? 5. 5. Waa inaad ilaalisaa tirada halkaa bannaan aad gelinayso. Mar walba tiro ayaa meeshaa bannaan gelaysa, tirada meeshaa bannaan gelaysana waa inaad ardayo ilaalisaa. Marka maxaan leeyahay?
Halkaa waxaa iga maqan, halkaa tiradii inaga maqnayd markaa waa inaga ku qornay, waxaa inaga maqnaa 5. Halkaa kalena waxaa inaga maqnaa maxay? 2 ayaa inaga maqnaa. Waay, waxaynu halkaa kasii wadanaa casharkeenii sagaalaad baynu ku jirnaa. Cutubka saddexaad waxaa la yidhaahdaa qaabab baa la yidhaha cutubkan qaabab. Markaa qaababku maxay ka dhigan tahay? Qaabab waa maxay? Qaababka walxahani qaababba markaa walxaha kala duwan ayaa qaababkooga aad sheegaysaa. Marka haddaba walxaha jira oo dhan waxay leeyihiin qaabab kala duwan. Qaab kastaa magac buu leeyahay. Magacyadaa waxaa ka mid a leydiyo, saddex xagal iyo goobo ayay kala yihiin. Leydi, saddex xagal iyo goobo. Adigoo ardayow waxaa lagaa doonayaa inaad barato leydiga, saddex xagalka iyo goobada. Intaa inaad barato ayaa lagaa rabaa. Waay, si aynu leydi iyo saddex xagal iyo goobo u baranno waa inaynu qaababkaasi sawirnaa. Dhammaantood waa inaynu sawiranaa. Waay, maxaa lagu yidhi ardayo markaad qaabab ka hadlayso? Saddex qaab baa hadda lagu siiyey oo goobtan lagu siiyey. Saddexdaa qaab maxay kala yihiin? Qaab waxaa la yidhaahdaa baa lagu yidhi leydi. Leydi, leydigu waa qaab nooceeya? Leydigu waa shaxan kasta oo leh sida sabuuradaasi u eg tahay oo kale u eg. Tusaale, dhinac sidaa u dheer buu leeyahay, dhinac yaroo gaaban buu leeyahay, dhinacaa dheer, dhinac kaloo dheer ayay iska soo horjeedaan, dhinacan yaro gaaban, dhinac kaloo gaaban bay iska soo horjeedaan. Labadaa dhinac way isleegyihiin. Dhinacaasi muxuu leegyahay? Dhinacaasuu leegyahay. Dhinacana muxuu leegyahay? Dhinacanuu leegyahay. Hadday labadaa dhinac isleegyihiin, labadaasina isleegaadaan, shaxankaa ama qaabkaa waxaa la yidhaahdaa leydi. Leydi, leydi. Muuqaalka marka la sheegayo shaxan baa la yidhahdaa. Shaxan, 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 shaxan. Wax alla wixii sawira ee sabuuradda lagu sawiro ardayow shaxan baa la yidhaahdaa. Wax alla wixii sawira ee sabuuradda lagu sawiro shaxan baa la yidhaahdaa. Ingiriisigana waxaa la yidhaahdaa diagram, diagram, diagram. Qoloqolo hadday jirto Ingiriisiga garanaysaa, diagram baa la yidhaahdaa. Caadiyan maxaa la yidhaahdaa ardayow? Shaxan baa la odhanayaa. Shaxan waa sawir kasta oo sabuuradda lagu sawiro ayaa la yidhahdaa shaxan. Sawir kasta oo kamarada lagu sawirana maxaa la yidhaahdaa? Sawir baa la yidhahdaa. Sawir. Shaxan iyo sawir ma isku mid ba? Way kala duwan yihiin. Marka inagu maxaynu ka shaqaynaynaa? Qaababkaynu ku shaqaynaynaa waa maxay? Shaxano ayaynu ku shaqaynaynaa. Haddaad aragto sawir buugga ku sawiran oo aan kamarada lagu qaadin, waa shaxan weeye. Marka shaxanadaa ayaynu sawiranaa. Sawiraanta shaxanadu waa kuwa qalinka lagu sawiro. Leydi baynu haysanaa. Leydi muxuu leeyahay baan ku yidhi ardayow? Laba dhinacoo dhaadheer iyo laba dhinacoo gaagaaban. Labada dhinacee dhaadheerina way iska soo horjeedaan, labada dhinacee gaagaabanna way iska soo horjeedaan. Leydiga ma sidaasunbaa loo sawiri karaa? Maye, korna waa loo taagi karaa oo kor baad sidaa u taagaysaa. Mararka qaarkood leydiga kor ayuu jeesanayaa. Waa leydi. Maxaan ku garanaynaa inuu leydi yahay? Waxaan ku garanaynaa labadaa dhinacee dhaadheerina way iska soo horjeedaan, labadan dhinacee gaagaabanna way iska soo horjeedaan. Labadaa iska soo horjeedaa way isleegyihiin, labadan dhinacee gaagaabana iska soo horjeedaana way isleegyihiin. Shaxankaa markaa maxaa la odhanayaa? Leydi ayaa la odhanayaa. Waa leydi ardayow. Shaxankaasi waa maxay? Waa leydi weeye. Waa leydi. Leydi kastaa laba dhinac buu leeyahay. Dhinacaa dheer waxaa la yidhaahdaa ballac, ballac, ballac. Dhinacaa dheer waxaa la yidhaahdaa dhereer, dhereer. Dhinacan gaabanna waxaa la yidhaahdaa ballac, ballac. Marka maxay leydi kastaa muxuu leeyahay? Dherer iyo ballac buu leeyahay. Leydi kastaa ardayga muxuu leeyahay? Dherer iyo ballac. Halkaa maxaynu ku fahamnay leydiga, qaabka loo yaqaano leydiga ayaynu halkaa ku fahamnay. Leydigu waa maxay? Waa shaxan kasta oo leh laba dhinacoo dhaadheer iyo laba dhinacoo gaagaaban. Labada dhinacee dhaadheerna way iska soo horjeedaan, labada dhinacee gaagaabanna way iska soo horjeedaan. Leydigu muxuu kaluu leeyahay ardayow? Afar gees buu leeyahay, afar xaglood buu leeyahay ama afar gees buu leeyahay. Halkaa gees baa ku yaala, halkaa kale gees baa ku yaala, halkaana gees, halkaana gees. Imise gees baad haysaa? Afar gees ayuu leydigu leeyahay, afar gees. Waxaa kaluu leeyahay wax la yidhaahdo xaglo, Xaglo, xaglo ama xagal, xagal ayuu leeyahay. Xagashu waa maxay? Xagashu waxa weeye gacantaadaasi marka ay sidaa u fidsan tahay, haddaad laabto laabigaa xagal baa la yidhaahdaa. Halkaa gudan maxaa la yidhaahdaa? Xagal ayaa la odhanayaa. Iminka leydigaasi imise xaglood buu leeyahay? Imise meelood buu ka laaban yahay? Halkaasuu ka laaban yahay, kow, xagal baa la odhanayaa. Halkaasuu ka laaban yahay, waa xagal. Halkaasuu ka laaban yahay, waa xagal. Halkanuu ka laaban yahay, waa xagal. Imise xaglood baad meesha ku haysataa? Afar xaglood ayaynu meesha ku haynaa. Afar xaglood ayaynu meesha ku haysanaa. Leydi kastaa wuxuu leeyahay afar xaglood. Kan wuu leeyahay afar xaglood, afar xaglood buu leeyahay, afar gees buu leeyahay, afar dhinac buu leeyahay. Laba dhinacba gaar bay isku leegyihiin. Labadaa dhinacee iska soo horjeedaa way isleegyihiin, labadaa dhinacee iska soo horjeedaana way isleegyihiin. Kaasi waa leydi weeye. Muuqaalka inoogu xigaa waa maxay, ardayo? Saddex xagal, saddex xagal. Muuqaalkeenna labaad, ardayow, muuqaalka labaad ee meesha inoo yaallaa waa saddex xagal, saddex xagal, saddex xagal. Waa maxay saddex xagalku, ardayow? Saddex xagalku waa muuqaal kasta ama waa qaab kasta oo saddex gees leh. Saddex gees saasaad u sawiraysaa, qaabkaasoo kalead u sawiraysaa. U fiirso qaabka loo sawirayo. Muxuu leeyahay? Saddex gees buu leeyahay. Geeska iyo geeska iyo geeska, saddex gees ayuu leeyahay. Maxaa kaluu leeyahay? Saddex dhinac buu leeyahay. Dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaa, saddex dhinac ayuu leeyahay. Dhinac, dhinac baa la ydhaha, dhinac. Saddex dhinac ayuu leeyahay, saddex gees ayuu leeyahay. Maxaa kaluu leeyahay, ardayow? Sheeg waxa kale uu leeyahay. Waxa uu leeyahay oo kale saddex xaglood. Xagashu waa maxay baan ku idhi? Xagashu markaa la laabo gacantaadaasi, halkaa laabigaas maxaa la yidhaahdaa? Xagal baa la ydhahaa, xagal. Lugtaadaa haddaad laabto, laabigaas waa maxay? Xagal weeye. Xagal imise xaglood, imise laabi buu leeyahay? Saddex xagalkaasi imise laabi buu ku leeyahay? Tiri. Waa kow, laabiga koobaad, laabigaa labaad, laabigaa saddexaad. Saddexdaa laabi maxay yihiin? Saddex xaglood. Xagasha koobaad, xagasha labaad, xagasha saddexaad. Leydiguna imisuu lahaa? Afar xaglood. Waay, muuqaalka saddexaad ee meesha inoo yaalla waxaa la yidhaahdaa goobo. Muuqaalka saddexaad maxaa la yidhaahdaa? Goobo ayaa la yidhaahdaa. Goobada iyadana saa usoo wareeji, sidaa usoo wareeji. Muuqaalkaa sidaa u wareegsan ayaa goobo la yidhaahdaa. Goobadu haddaad kubad soo qaadato, sida goobaday u malaasan tahay. Waa garaanta ciyaalku ay ku ciyaaraan, waa goobo weeye. Goobo waa leynka sida loo soo wareejiyo, wareeg ayaa la yidhahdaa goobo. Hadda goobadu maxay leedahay iyadu? Ma leedahay dherar? Maya. Ma leedahay ballac? Maya. Ma leedahay xagal? Maya. Dherar male, ballac male, xagal male. Goobadu maxay leedahay, ardayow? Goobadu waxay leedahay wareeg bay leedahay, wareeg. Goobo kastaa waxay leedahay wareeg, wareeg ayaa leedahay, wareeg. Saasay usoo wareegsan tahay goobadu, way soo wareegtaa, sidaasaad usoo wareejinaysaa goobadii. Wareeggaa maxaa la yidhaahdaa goobada? Waxaa la yidhaahdaa meeris, meeris. Wareegga goobo ayaa la yidhahdaa. Wareeg bay leedahay, wareeggaana waxaa loo yaqaanaa meeris baa la yidhahdaa. Wareegeeda meeris baa loo yaqaanaa bes. Markaa saddexdaa muuqaal waxaa la doonayaa magacyadooda. Kow, muuqaal walba waxbuu leeyahay isaga u gaara, magaciisana inaad qabato, waxa uu muuqaalku gaar u leeyahayna inaad sheegto. Waaye ardayo, aan ku weydiiyo adiga haddaba, muuqaaladii aan hadda sheegay ayaad wada sheegaysaa. Imise muuqaal baan soo tilmaamay? Imise muuqaal baynu soo tilmaamnay, ardayow? Saddex muuqaal ayaynu soo tilmaamnay. Waa leydi, waa saddexagal, waa goobo. Leydi, saddexagal, goobo. Maxaan ku idhi? Leydi, xarafka ba, leydi. Xarafka ta, Saddex xagal, saddex xagal. Xarafka ja, goobo, goobo. Saddexdaa muuqaal ayaynu meesha ku haysanaa. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa leydi, saddex xagal, goobo. Waay, leydigu waa muuqaalka siduu eg baan ku yidhi ardayow. Waa muuqaalka ka kooban laba layn oo dhaadheer oo islaaleeg oo iska soo horjeeda, laba layn oo gaagaaban oo iyaguna iska soo horjeeda. Saddex xagalku muuqaal ku leeyahay baan ku yidhi ardayow, wuxuu leeyahay saddex layn oo madaxa isku wada haya, saddex layn oo madaxa isku wada haya. Imise gees buu leeyahay? Saddex gees buu leeyahay. Imise xaglood buu leeyahay? Saddex xaglood buu leeyahay. Tira xaglaha. Leydigu imise xaglood buu leeyahay? Afar xaglood buu leeyahay. Xagashu waa halkee baan ku idhi? Gacantaada markaad laabto, laabigaas maxaa la idhaahdaa? Xagal baa la idhaahdaa. Muuqaalka saddexaad aan ku weydiiyey ku siiyey muxuu ahaa? Goobo. Goobo iyaduna saasay usoo wareegsantahay, waa isu wareeg wey, wareeg baa goobo la idhaahdaa. Wareegaas waxaa la idhahdaa meeris. Wareegga goobo maxaa la idhahdaa ardayow? Meeris baa la idhahdaa, meeriska goobo. Kan wuxuu leeyahay afar dhinac, leydigu wuxuu leeyahay afar dhinac, saddex xagal wuxuu leeyahay saddex dhinac. Goobadu maxay leedahay? Wax la yidhaahdo meeris ama wareeg ayay leedahay. Leydigu imise dhinac buu leeyahay? Afar dhinac. Saddex xagalku imise dhinac buu leeyahay? Saddex dhinac. Waa dhinaca iyo dhinaca iyo dhinaca. Laakiin goobadu dhinacyo ma leh. Maxay kaga duwan yihiin leydiga iyo saddex xagalku goobada? Maxay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin leydiga iyo saddex xagalku dhinacyay leeyihiin, xagley leeyihiin, geesay leeyihiin. Maxaan ku idhi? Leydiga iyo saddex xagalkuba dhinacyay leeyihiin, xagley leeyihiin, geesay leeyihiin. Dhinacyadu waa maxay? Waa dhinacyadaa dhaadheer. Kaasi laba dhinac iyo laba dhinac. Imise dhinac buu leeyahay leydigu? Afar dhinac buu leeyahay. Imise dhinac buu leeyahay saddex xagalku? Saddex dhinac buu leeyahay. Imise gees buu leeyahay leydigu? Afar gees buu leeyahay. Imise gees buu leeyahay saddex xagalku? Saddex gees buu leeyahay. Imise xaglood buu leeyahay leydigu? Afar xaglood buu leeyahay. Imise xaglood buu leeyahay saddex xagalku? Saddex xaglood buu leeyahay. Mid waliba markaa intiisa ayuu gaar u leeyahay. Goobadu saddex miyay leedahay haba yaraate ee wax xagla ah? Waa maya. Goobada miyay leedahay geeso? Waa maya. Goobadu miyay leedahay dhinacyo? Waa maya. Goobadu maxay leedahay? Wareeg bay leedahay, wareeg. Wareegga goobada maxaa la yidhaahdaa? Meeris, meeris. Waay, ku qor leydiga dushiisa sax, ku qor sax leydiga dushiisa. Marka halkaas sidaa aad ku arkayso de waxaa ku yaala muuqaalo kala duduwan baa ku yaala. Ka leydiga ah unbaad saxaysaa. Iminka halkaa waxaa inoo yaala muuqaal saas oo kalea. Muuqaalkaa afarta dhanbe way isyare leegyihiin. Waxaa hoos yaala muuqaalkaasi. Waxaa halkaa inoo yaala muuqaalkaa kale, muuqaalka kale halkaa inoo yaala. Halkaa kale wareeg yaroo kale inoo yaala oo isaga hoos yaala. Halkaa waxaa inoo yaala muuqaal saddex xaglooda sida aynu halkaa ka arkayno. Halkaa kale waxaa inoo yaala shaxankaa aad arkayso ee isaguna muuqaalkaasi kule. Dhinaca kale waxaa ku yaala goobadaasa kuu taala. Isla markaa haddana saddex xagal yar ayaa sii hoos yaala goobadaasi, saddex xagal yar ayaa hoos yaala. Dhinacaasaynu ag dhigaynaabee intaa midkeebaa leydiya? Ka leydiga un adugu sax. Leydiga maxaan ku idhi ardayow? Waa inay labada dhinac iska soo horjeedaa isleegyihiin. Waa inuu yeeshaa laba dhinacoo dhaadheer iyo laba dhinacoo gaagaaban. Iminka kaasi waa maxay? Waa leydi, saasaad u saxaysaa. Kaa kale waa maxay? Waa leydi, saasaad u saxaysaa. Sax baad siinaysaa. Leydi kasta waa inaad sax siisaa dushiisa. Waay, bal hadda iminka eeg shaashadaada, keebaa kuu saxmay? Kaa kuu saxmay waa maxay? Waa leydi. Ma ku jiraa leydi kale? Bal halkaa waxaad eegtaa labada ugu horeeya eeg, labada dhexe, labada ku xiga eeg. Aniga kuu saxay. Labada ka hooseeya, labada ku xiga, mid baa leydiya, waad saxaysaa. Wax leydi oo kale ma ku hadhay meesha? Maya. Kaasi ma leydi baa? Maaha leydi. Muxuu u noqon waayey? Afarta dhinacba way isleegyihiin. Laba dhinac waa inay, hadduu leydi yahay waa inay labadaasina isleegaadaan, labadaasina kala dheeraadaan. Laakiin hadday afarta dhinacba isleegaadaan, ma waa leydi baa la odhanayaa? Maya, leydi maaha.
Iminka ku qor sax saddexagalka dushiisa. Keliya saddexagalka unbaa lagaa doonayaa inaad sax ku qorto. Horta imise shaxan baad meesha ku haysaa? Tirada lafteedu waa muhiim inaad tirisaa. Tiri, laba laba isku dul yaalaane: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideed shaxan oo kala duwan ayaynu meesha ku haynaa. Sideeddaa shaxan ee kala duwan keebaa saddexagal ah? Saddexagalka maxaan ku garananaa, ardayow? Saddex xaglood buu leeyahay, saddex dhinac buu leeyahay, saddex gees buu leeyahay. Miyuu u egayay muuqaalada kale? Uma ega muuqaalada kale. Saddexagalka oo keliya ta bal sax sii. Iminka halkaa intaana saddexagalka sixin, imse goobaa halkaa kuu yaala? Bal tiri. Waa 1, 2, 3, 4 goobaa ku yaala. Imise leydi baa meesha ka dhex muuqda? Saddex leydi baa ka dhex muuqda. Imise saddexagal baa haddaba kuu soo hadhay? Maxaa kuu soo hadhay? Muuqaalka kuu soo hadhay waa maxay? Dabcan waa saddexagal. Saddexagalka keliya ta ayaad saxaysaa, sax baad siinaysaa markaa saddexagalkaasi. Waayahay, bal hadda ka sii soco. Sheeg magaca muuqaal kasta. Horta imise muuqaal baad goobtan ku haysataa? Goobtan waxaynu ku haysanaa lix muuqaal. Muuqaal kasta magaciisu uu kuugu dhex qoran yahay. Ka ugu sarreeya waa goobo, ka lambar 2 ay ku qoran tahay waa leydi, ka lambar 3 ay ku qoran tahay waa leydi, ka lambar 4 ay ku qoran tahay waa goobo, ka nambar 5 ay ku qoran tahay waa leydi, ka nambar 5 haddana ay ku qoran tahay mar labaad waa leydi. Dhammaan muuqaaladaasi muuqaal walba magaciisii ayaa ardayo lagugu qoray. Marka magacu waa muhiim buu ku yahay. Iminka ka number 1 leydi buu ku ahaa. Waay, howlqabadka ku beeg qaab kasta ee joog utaxa ba qaabka u eeg ee joog utaxa ta. Waad isku beegbeegaysaa. Kaley saddexagalka saddexagalkiisa ku beeg. Bal haddaba isku beegaya, u fiirso. Saddexagalkii muxuu doontay? Saddexagalkiisii. Afar geesku muxuu doontay? Afar geeskiisii. Leydigu leydigiisii. Afar gees kastaa oo halkan inoo yaala waa leydi marka laga reebo mid ka mid ah. Okay, muuqaalka kalena muuqaalkaa goobada ayuu eegayay. Muuqaalkaa saddexagal goobadu goobadaasay doonanaysaa, goobo goobada u egtahay bay doonanaysaa. Ugu dambeyntii saddexagalkuna saddexagalka ayuu eegayay. Marka waad isla dooranaysaa, si isu lahaayeen baynu isku siinay. U fiirso, mid walba kulahaa buu dooranayaa. Marka inaad saa u jiidjiido oo aad isla doorato ayaa lagaa doonaya. Ardayow, waxaad igala socotaa, halkaad igala socotaa waa barnaamijkii ay wasaaradda waxbarashadu idiin soo diyaarisay, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Casharkeenna waa maadadii xisaabta. Halkaas ayaynu ku daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.